Heley laqdabiyo lilaahi marna lama sime, nin la jira bulshada oo laba ka dhigi reer Likoley mar kale Maxamed Weli Guhaad calamada ulula. Geesi loolan adag oo libaax ahaa, labisigaala iyo dadka laandheer daga, runladahaabiyo dhurka ooga ba'ay. Geesi loolan adag oo libaax ahaa, labisigaala iyo dadka laandheer daga, runladahaabiyo dhurka ooga ba'ay. Waa halyay loo qiro horumar lagaasime, lugo iyo marnaaba leexa aan la raabin, malaqmade Guhaad caalamada ulula. Waa halyay loo qiro horumar lagaasime, lugo iyo marnaaba leexa aan la raabin, malaqmade Maxamed caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubaxla iyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubaxla iyo caalamada ulula. Laamiyada wirwiira laamisigaala iyo dadka laandhiig dagow, axdi loox ku dhiga sililagahinimo codka yagaan la lumin. Laamiyada wirwiira laamisigaala iyo dadka laandhiig dagow, axdi loox ku dhiga sililagahinimo codka yagaan la lumin. Liibintiina nin jecel oo 20 sano laabta idinku siiday codka loolanka oo Maxamed la jira allababata. Liibintiina nin jecel oo 20 sano laabta idinku siiday codka loolanka oo Maxamed la jira allababata. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubaxla iyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubaxla iyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubaxla iyo caalamada ulula. Oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubaxla iyo caalamada ulula. Lama ubaxla iyo caalamada ulula. Lama ubaxla iyo caalamada ulula. Lama ubaxla iyo caalamada ulula.
Heley laqdabiyo lilaahi marna lama sime, nin la jira bulshada oo laba ka dhigi. Reer Likoley mar kale Maxamed Weli Guhaad calaamada ulula. Geesi loolan adag oo libaax ahaa, labisigaala iyo dadka laandheer daga, runladahaabiyo dhurka ooga ba'ay. Geesi loolan adag oo libaax ahaa, labisigaala iyo dadka laandheer daga, runladahaabiyo dhurka ooga ba'ay. Waa halyay loo qiro horumar lagaasime, lugo iyo marnaaba leexa aan la raabin, malaqmade Guhaad caalamada ulula. Waa halyay loo qiro horumar lagaasime, lugo iyo marnaaba leexa aan la raabin, malaqmade Maxamed caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubax lahiyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubax lahiyo caalamada ulula. Laamiyada wirwiira laamisigaala iyo dadka laandhiig dagow, axdi loox ku dhiga sililaahinimo codka yagaan la lumin. Laamiyada wirwiira laamisigaala iyo dadka laandhiig dagow, axdi loox ku dhiga sililaahinimo codka yagaan la lumin. Liibintiina nin jecel oo 20 sano laabta idinku siiday codka loolanka oo Maxamed la jira allababata. Liibintiina nin jecel oo 20 sano laabta idinku siiday codka loolanka oo Maxamed la jira allababata. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubax lahiyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubax lahiyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubax lahiyo caalamada ulula. Oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubax lahiyo caalamada ulula. Lama ubax lahiyo caalamada ulula. Lama ubax lahiyo caalamada ulula. Heley laqdabiyo lilaahi marna lama sime, nin la jira bulshada oo laba ka dhigi. Reer Likoley mar kale.
Maxamed Weli Guhaad calamada ulula. Geesi loolan adag oo libaax aha, labisigaala iyo dadka laandheer daga, runladahaabiyo dhurka ooga ba'ay. Geesi loolan adag oo libaax aha, labisigaala iyo dadka laandheer daga, runladahaabiyo dhurka ooga ba'ay. Waa halyay loo qiro horumar lagaasime, lugo iyo marnaaba leexa aan la raabin, malaqmade Guhaad caalamada ulula. Waa halyay loo qiro horumar lagaasime, lugo iyo marnaaba leexa aan la raabin, malaqmade Maxamed caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubaxla iyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubaxla iyo caalamada ulula. Laamiyada wirwiira laamisigaala iyo dadka laandhigdagow, axdi loox ku dhiga sililaahinimo codka yagaan la lumin. Laamiyada wirwiira laamisigaala iyo dadka laandhigdagow, axdi loox ku dhiga sililaahinimo codka yagaan la lumin. Liibintiina nin jecel oo 20 sano laabta idinku siiday codka loolanka oo Maxamed la jira allababata. Liibintiina nin jecel oo 20 sano laabta idinku siiday codka loolanka oo Maxamed la jira allababata. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg, lama ubax la.
Baada salaam mheshimiwa, dadweynaha oo dhan waan salaamayaa. Marka waxaa weeye waan ii sheegayaa Maxamed Bahaan la yidhaaho, anigu maqalkiisan moogii bardhow baan bartay. Nin ragaana naas xigii baa ku yeelaan. Maxamedow wanaan quruxsanow gabayga iga qaado, isinkiisa waa fiican yahay saad u aragtaane. Aayadaha Qur-aanka malaanooga waa beriga udowliya amnimiya ilaa ifida lebisigaale. Maxamedow inbay wada rabaan beesha oo idile, adoo boqorkii ebedna jirow balaha ku keene. Dowladiyo diridhacaylamu ayadacwow dartiisanu dooran. Dhulka dowladiyo diridhacaylamu ka dadaalay dadkan sareexe sibciyalow dartaabanu doonay. Haddaa rulla diinbaa rullaale qurux rasuulbaale jannaa raasle rixiya kulay raran cadaabbaale raandhiita lagu soo irtiyo raaxa waa inay raaxa raaxa gaadho.
Ama qaxooti ah ama deegaan ah, nin maalin hadal xun uu yiray oo laga sheegi karo inaysan jirin.
Taasaan wada ayidsannahay. Hadda idinma lihi nimanka kalaa waxu sheegayin, ani idinma lihi, saaha ii fasirina. Laakiin waxaa idiin sheegi waxa weli ama shaqooyin baa jirta, hay-adaha joogeen. Hay-adaha waxaa dhici kartaa nin aan loogu talagelin inuu muxuu ahaa shaqadii soo hunguyeeyey oo soo galo. Locationkaygaa laga leeyahay ka soo celiyo, weli muusa dhihin qofka islaamka ee walaalka ah. Qaxootigii annaga waxaa noqonay candhiyo caano, dad isguursaday oo abtiya eesida isku oo xudub iyo xigaale ayaan noqonay. Waxaan idiin sheegay in aanan weli lagu haynin Maxamed Guhaad wax la yidhaaho xajiin, laakiin annaga hadda waxaan dhahnaa waxba ma qabto, kan ma yeelo, kuwas ma yeelo, kadaa wax ma qufnaa mase aha. Waxa majority-ga laga raacaa. Waxaan rabnaa kuuraha maanta Maxamed Guhaad in aan ugu celino oo saadkii saddexaad ka dhigno. Qofka markii uu muxuu ahaa noqoto in aan garab taagannahay oo dadka islaamka ah iyo ehelkoo dhanba aan muxuu ahaa cadaaladda wax loogu qaybiyo waan soo dhowaynaynaa. Waxaan idiin sheegay inaad maanta Maxamed Guhaad kuuraha aad siisaan. Codsigaasaan idin soo jeedinaynaa. Maxamed Guhaad toosha, Maxamed Guhaad toosha, Maxamed Guhaad toosha. Waad mahadsantihiin reer Gaaris iyo macal reer Dhaadhaab iyo reer Labisiigaale iyo reer Ifo iyo reer Dhagaxleyda. Waxaa jirtaa dad aan jiiraan nahay oo qaxootigan ah oon walaal nahay yaa jira. Qaxootiga maalin horena Faarax baa aad ooga hadlay. Hadalka Faaraxna waan raaci. Wuxuu ahaa in muxuu ahaa qaxootiga dad aad u firfircoon ay yihiin oo shaqada jecel yihiin, dowladda Kenya ay ka curyaamiso oo ay cagta saartay. Madaxweynaha Kenya wuxuu yihi qaxootiga waxa iga soo galee dakhliga waxay noqotay ah canshuurta iga soo gasho dhowr iyo toban bilyan bay noqotay yidhi. Meelay ka soo gasho Kenya canshuurtaas ma jirto. Dadkii isaga ahaabaa marka yaa maalin walbaba la gurahayaa oo sida ariga loo qalqalanhayaa. Dowladda Kenyana yeel hataa midda ayada wax dada loo dhexaysa ma aha. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaah oo maanta ay soo galaan ayagoo ay soo socdaan Faarax iyo macallin dambe in ayna mar dambe dhici doonin oo arrintaa ayada ah aad waqti loo saari doono. Hadda shaloo kale waxaa xirxirneed magaalada, shalay oo kale magaalada xirxirneed. Waxaa lagu xirxiray gaari caano ahoo 20 xaboo shoogoo caano wadaa imaade, siibaa afartii dhinac looga soo gurmaday. Magaaladoo dhan baa la xirxiray shalay. Arrintaasoo dambe ma dhici doonto, waa laga hadlay. Insha Allah haddii Ilaahay tiisa ay ku noqoto, waxaana calanka Ilaahay, muxuu qalinka Ilaahay baa meeshii uu ugu talagalay mar hore uu qortay, waxyuu ku qortay. Waxaan idiin sheegay in aan maanta kuuraha siino Nebi Siigaale Maxamed Guhaad Dhaqay. Toosha, toosha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaqalla waxyar dadoo gadaal u kala bax, gadaal u bax, gadaal u baxa leenka.
Maxamed Guhaad waa inuu nin walaalkayna, waa inuu kor loo qaado, waa nin bulshada dhan wax u taro, waa anaga oo ka socdo Gari ka socdo, marka beesha Gari inaanu ka socdo. Waa in Maxamed Guhaad walaalkayn waayo, waa nin naerka, nin nala dhasha, waa inaan kor u qaadno oon gacmo furan aan ku soo dhawayno oo kuura aan siino. Minu raacsantiin? Minu raacsantiin? Ay, waa tigay.
Raalli hada, raalli hada. Markaan waxaan u yeerayaa Xasan Nuur Yaxya. Miyana Yaxya? Soo dhowo Yaxya, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Dadweynaha waa idin salaamayaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhaweysay. Anigoo ogaadeenna miyihi, cawlahna miyihi, waxaan ahay nin harti eh. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa in ninkan Maxamed Guhaad la dhaho inaan qaadno. Insha Allah wax buu qabtay, haddana halaha dhima uu dhammaystiri doonaa. Waa idin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee waktiga juhdiga noo geliyey. Insha Allah Maxamed Guhaad ha noolaado, Maxamed Guhaad soo laabto.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan u yeerayaa Bay. Bay hadduu na maqlay, Bay hal mar haddaad maqlaysa na soo gaar Bay. Okay, Xasan Nuur, Xasan Nuur soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta Soomaalida meesha iskugu imaata, waa idin salaamaya. Salaam bacdigeed, aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Nuur Nuunow, waxaana nin reer Dhagaxle. Horta dhammaan muslimiinta Soomaalida meesha noogu imaatay 14-kii boqolkii saad noogu soo baxdeen oo qorraxda aad noogu istaagteen oo meel walba nooga hortagteen, waad mahadsantihiin walaalayaal. Aakhiri adduunba dembigiina Allaha dhaafo. Midda labaad, adduunka abaaraa ka jiraan, colaad baa ka jirta. Ilaahay urkoolaana siiyo abaartana Allah naga soo baxo, madar khayr qaba Allah noogu bedelo. Midda saddexaad, adduunyada bini'aadanka marka carada dhulka afka laga saaro buu dhergi, qof bini'aadan ana bini'aadan ma dherjin karo. Horta Ilaahay waxaan ku dharan oo ku deeqmaan Ilaahay qof haranxinka bayna jirtaa, intaa horta Allah na siiyo. Midda labaad, ninka walaalkeena Maxamed Guhaad waxaa laga dhawaajiyey inuu 10 sano xil soo hayay. Soomaali Maxamed ay shanta sano ha naloo xisaaba hore, laakiin shanta dambe ee soka ha naloo xisaabin, sababtoo abaar sulufaad oo imaatay iyo corona oo kale ahaayeen. Wax maanta qof bini aadan oo lagu eedi kara ma laha. Waa ushibay dhaway gadana dhowr yaaleen, wax la mid aba carrada ka dhaclay, dowlad xumi baa ka jirtay, dhibaato fara badan baa ka jirta. Horta middaa naloo xisaabin. Midda kale, ninka walaalkaane dadka wada taagan waa dad walaalahana oo Soomaali Maxamed kulli oo mid sokoy mid shishabo. Bini'aadanka ninba sibuu u hadlaa. Horta baasha beenta la dhaho waa xaaraam. Qofka bini'aadanka daad waxba ku tareenin been looma sheego. Midda kale, ninka walaalkay wuxuu ku mahadsan yahay dadka beenta sheego, wax baan kuu qaban, wax baan kuu qaban dhaho, waa ninka aad oga dheer waa. Marka dadka Soomaali Maxamed meesha degan way u siman tahay sida hadda aniga aan ka arkay qabiilka walaalkeena Maxamed Guhaad. Karibu maxaa dhahday Maxamed tena Maxamed Gootosha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka meesha taagan, mudanayaasha iyo marwooyinka ilaa dhallinyarada. Waxaan idiin sheegi, Maxamed Guhaad shartiisa waa laga nabadgalay, khayrkiisana waa la helay. Laba qof oo uu isku dira weli lama hayo, qof uu meel xun u istaaga lama hayo. Waxaan idiin sheegi mar kale inaan kuuraha siino Maxamed Guhaad, gacmo furan iyo weji furan aan ku soo dhawayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay Nadiif.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdiqadar, waxaan ku magac dheerahay Bay. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Dhagaxley. Waxaan meeshan ku matelahayaa beelweynta Maxamed Subeer, anagoo taageersan macallinkeyga. Runaa laga hadlaa, Maxamed Guhaad macallinkeyga asaa isoo waxbara wallaahi. Haddana inaan taageero bannaan u taagnaado waa ku qasbanahay, waa u soo bannaan baxnay. Macallin, anagoo ka socda beelweynta Maxamed Subeer, walaalahaada waa ku garab taagannahay, habeenii maalin waa ku garab soconaynaa. Waa mahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay Bay. Waktiga oo nagu yar, xilliga oo kulul, innaga oo meel kale u soconno oo
Muraadooyin baa jiro, magaca Daaroodka nin maqnaaday uusan jirin. Absame magaciisa Ogaadeenka magagtaweed, dalyaw roocow Subeer dhaanta kuma fureed, dalaashooy dhiigbahgari dhuuxa cooshi qari ragaan la dhaafaynin ayagay dhabii dalee. Jubbaland Bu'aalaa laga Maxamed, Jubbaland Bu'aalaa laga wadaa, Darood badidiisa Ogaadeenka baaxaweed. Absame oo dhoon aduu buugga kuu wadaa, ninkuu Daarood ballamiyaa barwaaqa gale. Absame u barseeyo Ogaadeenna baashaay, boqorka wiilkiisii oo dhaylaha iska dhigay.
Gabadhaas gabayga ay tiray laba kelmadood baan ku daray, aniga oo ah Boodooy Bartire. Cadda waxaa kuu codeen rabaan curadka baahara, cashiirooyin lala cajabo, cooda Waaq iyo Cigaal, cidaha reer Maxamed Subeer macabsooda, makaahiilka cududa weyn, cowlaha guudkiisa iyo caalimada Bahgeri, calool adagow Cabdalle oon la ciili karin, culeysweynay Bahgeri, ciidamada Jidwaaq, Caliya Haaruunka iyo Aadankeer Cismaan, cududda oogada jidkaa kuu codeen rabaan.
Durdur aan go'ayninow, webiga dooxiisa dalkuu eebba armiyow, dabaaldagaada iyo kursigaada derajadii dowlada hooylala ciidan soo dire. Maxamed Bilanow, Lagdheera barwaaqo.
Mase been baan ku sheegay? Waxaasoo fidnadala mideeda kale, wiilal kale way taagan yihiin, way jirtaa. Walaalahan waaye, way jirtaa. Waa Abukor Caddo, way jirtaa. Waa reer Labasigaale, way jirtaa. Waxba kama sheegayno, waa walaalahan, waxba kama sheegayno. Waxaasay hadlayeenna ma dhahayno. Ingiriiska wuxuu yidhi, af Ingiriiska wuxuu yidhi, "Old broom sweep knows all the corners." Fiiri, maamaada dhihi ama ugub gada ama aqoon gada, ma maqasheen? Af Ingiriis waxuu dhahaa, "New broom sweep better, but old broom knows all the corners." Haaqinkii hore, haaqinkii duqoobay aad aragtiin, koono walba cidduu kasi meeshii jaafu gelay. Ninkan khibradaasuu leeyahay, ma cusubno. Saas way garatay. Waa nin danta Labasigaale garan, dhibka meeshuu ka haysta garan, nin cusban hadda la imaade. Inkastoo walaalkan yahay, intuu waxaan baran baa muddo ah. Midda kale, duqeyda waan ku raacsanahay. Ninkan 10 sano kumuu jirin, 5 sano keli buu ku jira. 5 sano wuxuu ugu jira, shantii hadda u dambaysa intana waa laga cajalad weli maaragtay la kala god rabna inta la siiyey. Shantaas sano waa la bixiyey, taariikhda kuma jirto. Maxaa Cali Bunow baa soo gale, corona baa soo gale, abaar baa soo gashay, dowlad xumaa soo gashay, shilin baa la waayey, dagaal baa dhacay, Kenya wax laga qabta male, Gaarisa way ka sii darnay. Ninkan duwaadina duwaadina. Midda saddexaad ee rabeelaadisha waaye, ninkan ma oho ee hadda county rep keli ma oho, jago kaluu hayaa. Jagada kale waay whip baa la dhahaa. Whip weli ma maqashay? Chief whip baa la dhahaa. Baarlamaanka Gaaris buu whip ka yahay. Hadduu whip ka yahay, waa jaga naga dhumay. Haddaan meesha ka qaadno, waa jaga naga dhumay. Marka waxaasoo dhan aan fiirino, walaalnimada aan fiirino, wada dhalashada aan fiirino. Wiilkan ha la soo dhiso, wiilkan hee ha la soo dhiso. Kuuraha taariikh 9 ha la soo siiyo. Asaga kelina ma oho, asaga kelina ha soo dhisine, waxaad la soo dhisaysid Faarax Macalin waad la soo dhisaysid. Faarax Macalin MP baad u soo dhisaysiin. Gacanta taag haddaan raalli ka tihin. Kor u qaada. Faarax Macalin waa laga yardiidan miya? Faarax juuda Maxamed waa juu. Waxaa ii saaray governor baa jira. Governorgana waad ogtihiin, ninkii aad loo jeli jiray, Chief Jaamac Aadan waay. Asagana raalli ka tihin? Gacanta u qaada. Thank you very much. Waxaa kaloo jira waxaasoo dhan nin shan nin aabihii suu meesha u dadaya intuu waaye, asagana uu toddoba lix afar goor u dadaya uu waaye, oo duqoobe oo maanta keli raba in madaxweyne laga dhigo oo la yidhaahdo Raila Amolo Odinga. Raila dhaha, Amolo Odinga waa Azimio. Asagana juu Raila na aw nadiif na aw. Laakiin maanta meeshan maxaan u iman? Maxamed, Maxamed, kuwaas baanu idin soo towsiinay.
Haya, hadda waxaan rabaa marko Maxamed Guhaad waabi ma naga qaadeen hadalkaas? Ma maqasheen? Dhagiin may duleeshameen? Ma liisayseen? Waa mahadsantihiin aad iyo aad iyo aad iyo aad. Asaga u dhiibi, asaga wuxuu hadda ku hadli doonaa ma ogi, laakiin indhaha weeqo.
Asalaamu calaykum, reer Labasigaale. Marka hore dhammaan way mahadsan yihiin dadka maanta Gaarisa nooga soo raacay, kuwa Xagarbuul laga soo baxay, dadka Dhadhaab laga soo raacay, Ifo, Dhagaxley iyo wixii inta Labasiigaale deganaa ayagana noo soo baxeen. Dhammaan horta waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo noogu soo baxdeen oo sharafta leh. Taa waa idinku mahad celinaya dhammaan. Marka koowaad, Soomaali waxay tidhaahaa nin loo hadle ma hadlo, nin loo hadle ma hadlo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga 10 sana mas-uul lii soo ahaa, wax badan baan soo qabtay. Nambar 1, waxaan soo qabtay maxaa ka mid eh? Midnimadiina ka mid eh. Afkiina aan inta ku sheegteen midnimadiina soo mina sheegin, midnimadiina ayaa ka mid eh. Waxaan kala fuquuqaya ma jiro. Midda labaad, waxaan qabtana wax muuqda waaye oo cad, wax muuqda oo cad waaye. Maalinta ani Labasigaale imaanayay, xaaladda ay joogtay iyo maanta xaalka ay joogta waa laba iyo kala kaaf iyo kala dheeri bay tahay. 5tan sana waktigan baa hadda nagu dhammaaday. Ma ogi hadduu Ilaah yidhaaho magaaladan division inay bayno tahay. Division wax weyn oo lagu faano soo ma aha? School secondaryna waan qabnaa oo hadda iskuulka lagu dhex bilaabay, soo ma aha? Soo saa ma aha? 5tan sano waa u dambaysa, waa say nii sheegeen. Dowladteenna meesha may joogin. Labada sano u horena coronada jiraa baan lahaa. Wakti dambena waxaa la bixinaya wax pending bill la dhaho. Wakti saasuu iskaga dhumay. Dadka Ilaahay unbaa deqi karaa, bini aadan ma deqi karaa. Walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa, waxaan aaminsanahay mar saddexaad ay soo dooratiin inaan baahidiin oo dhan aan kaafin doono bilaahina insha Allahu. Ballanteena ha ahaato taariikh 9 bisha 8aad 2022, Maxamed Guhaad iyo mar saddexaad. Anina waxaan nii ballan qaadayaa wax alla wixii hadda aan ka gaabiyo oo dhanba inaan dhammaystiro insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho, si hagar la'aan ah baan u dhammaystiro hadduu Ilaah yidhaaho. Waa mahadsantihiin. Midda kale waxaan rabaa inaan nii sheego, amin gaabanna waan joognaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan sii aadno Weelxaar. Ma na fasaxaysaan? Waxaan kaloo idiin sheegi rabaa, Weelxaar markaan tago waan soo noqo. Dhegaysta waxyar waxyar, Cabdiraxmaan, hal hadal aan wadano. Safarka dad badan baa igala yimaada Gaaris, inay Gaaris u hoydaan bay rabaan. Waktigana wuu gaaban yahay, inta inaan ku wakti kaga dhumina ma aha. Waxaan rabaa inaan Weelxaar aadno oo danteenna soo dhammaysanno. Ani gurigeyga inta ku yaallaa, soo ma ogdiin? Meesha macnaha kusoo baryi, berrina aan joogi, beri dambena aan joogi. Waan wada joognaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaah. Nin walbo waan arki, shaksi shaksi baan u arki, si guud baan u arki insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Marka walaalayaalow, inaad na fasaxdaan baan rabnaa oo safarkaa Weelxaar aan sii aadno. Waana mahadsantiin sida wanaagsan ood noo soo dhaweyseen.
Geesi loolan adag oo libaax ah, Labisigaala iyo dadka laandheer dega, run ladahaabiyo dhurka ooga ba'ay. Geesi loolan adag oo libaax ah, Labisigaala iyo dadka laandheer dega, run ladahaabiyo dhurka ooga ba'ay. Waa Loo qiro horumar lagaasime lugo iyo marnaaba leexa aan la raabin malaqmade Guhaad caalamada ulula. Wahalyay loo qiro horumar lagaasime lugo iyo marnaaba leexa aan la raabin malaqmade Maxamed caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg lama ubaxlahiyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg lama ubaxlahiyo caalamada ulula. Laamiyada wirwiira laamisigaala iyo dalka laandhigdagow axdi loox ku dhiga sililagahinimo codkayaga la lumin. Laamiyada wirwiira laamisigaala iyo dalka laandhigdagow axdi loox ku dhiga sililagahinimo codkayaga la lumin. Liibintiina nin jecel oo 20 sano laabta idinku siiday codka loolanka oo Maxamed la jira allababata. Liibintiina nin jecel oo 20 sano laabta idinku siiday codka loolanka oo Maxamed la jira allababata. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg lama ubaxlahiyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg lama ubaxlahiyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg lama ubaxlahiyo caalamada ulula. Oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg lama ubaxlahiyo caalamada ulula. Lama ubaxlahiyo caalamada ulula. Lama ubaxlahiyo caalamada ulula. Lama ubaxlahiyo caalamada ulula.